Kulankan oo ay isugu yimaadeen Golaha Aqoon-yahanada Dhalinyarada Koonfur Galbeed oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho ayaa looga hadlayay shirka lagu wado in 5ta bishan uu ka furmo magaalada Baydhabo ee uu ku baaqay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Golaha Aqoon-yahanada iyo Dhalinyarada Koonfur Galbeed ayaa sheegay in wax lagu farxo ay tahay in dhammaan dadka reer Koonfur Galbeed ay shirkaas isugu yimaadaan iyaga oo ka arrinsanaya aayahooda. Waxay u mahad celiyeen maamulka Koonfur Galbeed iyo midowda musharaxiinta siday u aqbaleen ka qaybgalka shirka uu ku baaqay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe. Golaha Aqoon-yahanada Dhalinyarada Koonfur Galbeed ayaa sheegay in tan iyo markii uu Gudoomiyaha Golaha Shacabka ku dhawaaqay shirka dib u heshiisiinta ay qaadeen tallaabooyin dhiirigelina, taasi oo isugu jira dardaaran iyo tala soo jeedin, waxayna sidoo kale kulamo ay sheegeen inay la yeesheen dhammaan dhinacyada ay qusayso shirka, sida Gudoomiyaha Golaha Shacabka, midowda musharaxiinta, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, si shirkaasi uu u noqdo mid ku qabsooma jawi xasiloon. Ugu dambeyntii, kulanka ay yeesheen Golaha Aqoon-yahanada Koonfur Galbeed ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ay ku cadaynayaan mowqifkooda kuna taageerayaan shirka lagu wada 5ta bishan inuu ka furmo magaalada Baydhabo. Waxaana u aqriyay warbaahinta mid ka mid ah dhalinyaradii madashan soo qaban qaabisay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bisha January 2023da, Golaha Aqoon-yahanada iyo Dhallinyarada Koonfur Galbeed waxa ay si niyad ah usoo dhoweynayaan shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, kaasoo uu ku baaqay Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Sidoo kale uu sii boogaadiyey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo goluhu ugu mahadnaqayo maamulka Koonfur Galbeed iyo midowda musharaxiinta sida ay u aqbaleen shirka dib u heshiisiinta una ballanqaadeen in ay ka qayb galayaan shirka loo madlan yahay inuu ka dhaco Baydhabo 5ta bisha Janaayo. Golaha Aqoon-yahanadii Dhallinyarada Koonfur Galbeed tan iyo markii uu guddoomiyaha Golaha Shacabka ku dhawaaqay shirka dib u heshiisiinta waxa ay qaadeen tallaabooyin dhiirigelin ah, taasoo isugu jirta dardaaran iyo tala soo jeedin. Sidoo kale waxa ay kulamo la yeesheen dhammaan dhinacyada uu quseeyo shirka, sida guddoomiyaha Golaha Shacabka, midowda musharaxiinta, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo beesha caalamka, si shirkaas u qabsoomo jawi nabadoon oo xasiloon ee magaalada Baydhabo. Goluhu waxa uu soo saaray qodobadan. Lambar 1, goluhu wuxuu ka xun yahay falkii gacanka hadalka ahaa ee 23da bishii Disembar ka dhacay magaalada Baydhabo. Lambar 2, goluhu wuxuu soo dhoweynayaa heshiiskii ay gaareen guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo midowda musharaxiinta Koonfur Galbeed. Lambar 3, goluhu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada in laga wada shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida si xabad kale ugu dhicin magaalada Baydhabo. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada ishaya in ay ka qayb galaan shirka loo madlan yahay 5ta bisha Janaayo 2023da. Lambar 5, goluhu wuxuu ugu baaqayaa maamulka Koonfur Galbeed in ay abuurto jawi xasiloon si shirkaas nabad ugu qabsoomo. Lambar 6, goluhu waxa uu soo jeedinayaa in la muujiyo isku tanaasul iyo is-ogolaasho si loo ixtiraamo sare ahaanshaha dastuurka iyo xeerka dhaqanka ee Koonfur Galbeed, islamarkaasna loo turo shacabka colaadaha iyo abaaraha ragaadiyeen. Lambar 7, ugu dambeyn goluhu waxa uu ugu baaqayaa ilaalinta dastuurka iyo sareynta sharciga iyo in la ixtiraamo xuriyatul qowlka.
Cabdixafiid Nuur, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.